Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Itoobiya oo hanjabaad culus u soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, wacadna ku martay inaysan indhaha ka daawan doonin ciidamada Masaarida ah ee kusoo wajahan gudaha Soomaaliya oo ay ku dhawaaqday in khatar ay ku yihiin dalkeeda. Shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines oo jawaab la yaab leh oo aysan filaynin siisay xukuumadda Madaxweyne Biixi oo ku amartay inaysan u hoggaansami karin awaamirta dowladda Soomaaliya, iyo xukuumadda Hargeysa oo beddeshay qorshihii heshiiska badda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ku faantay in shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ay ku qasabtay in u hoggaansanto awaamiirteeda, si cadna ugu dhawaaqday in iyadoo ay gacanta ku hayso hawada u dhaxaysa Hindiya, Yemen, Etoobiya, Kenya iyo Seychelles oo diyaaradda ay doonto ay ka joojin karto. Safiirka Soomaaliya ee dalka Masar oo kulamo aan caadi ahayn la qaatay safiirada Turkiga iyo Sacuudiga. Haddaba maxaa looga hadlay kulamo xasaasi ah oo dhacay? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Itoobiya ayaa hanjabaad culus usoo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wacad ay ku martay inaysan indhaha ka daawan doonin ciidamada Masaarida ah ee kusoo wajahan gudaha Soomaaliya iyo qorshaha dowladda ay doonayso in looga tirtiro magaca Itoobiya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika markuu dhammaado mudaxilaadka ciidamada ATMIS oo ku eg 31-ka Disembar sannadan 2024-ka. Itoobiya waxaa si maldahan ay u diiday in qayb Masar ay ka noqoto ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ay isticmaalayso sannadda 2025-ka marka la gaaro. War rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa Addis Ababa ku muujisay walaac xoogan, waxaana ay ku tilmaantay howlgalkan mid ay ka buuxaan khataro ku wajahan gobolka, waxayna caddeeyeen in aysan daawado ka noqon doonin dadaalada ay waddo dowladda Soomaaliya iyo qorshaha Masar lagu keenayo gobolka oo ay tilmaantay in Bariga Afrika oo dhan halis ay ku yihiin ciidamada Masaarida. War-saxaafadeedka waxaa lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay gacansaar la leedahay shabakado dibadda ah si ay xasilooni darro uga abuurto gobolka, taas oo tixraac u ah iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Masar oo si weyn ay uga walaacsan tahay Itoobiya. Itoobiya waxay ku nuuxnuuxsatay in wada shaqayntaas khatar ay ku tahay amniga gobolka, taas oo sii kicinaysa amaba sii kordhinaysa xaaladaha amni ee deegaanka. Waxaa qoraalka ka soo baxay dowladda Itoobiya ee sida rasmiga ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ugu dambeyn iscelin weyse ay soo saartay u dhignaa: Itoobiya waxay ka walaacsan tahay in laga guuro howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS. Howlgalka cusub ee taageerada nabadda waxaa ka buuxa khataro ku wajahan gobolka, iyadoo Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ay isku diyaarinayaan kala guurka ayaa gobolku waxa uu gelayaa xaalad halisa. Baaqiyo isdaba joog ah ee ka soo yeeray Itoobiya iyo dowladaha kale ee ciidamada ugu deeqay Soomaaliya ayaan si dhaba loo qaadan. Itoobiya waxaa laga sugayaa inay qaado tillaabooyin ay uga hortegayso iskudayada lagu wiiqayo dadaaladeeda nafuurnimada ah ee ciidamadeenna difaaca ay ku bixinayaan Soomaaliya. Itoobiya gacnaha isma dul saaran doonto, indhahana kama daawan doonto xaaladda gobolka, iyadoo jilayaasha kale ay abuurayaan xaalad qalqalgelin iyo xasiloonida gobolka. Itoobiya waxay si feejigan ula socotaa isbedelada ka socda gobolka oo khatar gelin kara amniga qarankeeda. Itoobiya waxaa si hagar la'aan ah ay ugu shaqaysay nabadda iyo amniga Soomaaliya iyo gobolka si loo helo xasilooni guud, waxaana ay kobcisay xiriirka dhow ee kala dhexeeya shucuubta gobolka. Itoobiya ayaa sidoo kale waxay ku howlaneed wadahadallo la fududeeyey oo lagu xalinayo khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ka soo baxay. Waxaa qoraalka intaas lagu sii daray: horumar la taaban karo ayaa laga gaaray wadahadalladaas. Halkii dadaaladaas nabadeed ay fuli lahaayeen, dowladda Soomaaliya waxaa gacansaar ay la yeelatay kooxo dibadda ah oo ujeeddadooda ay tahay inay qalqalgeliyaan gobolka. Dhammaan kuwa mas'uulka ka ah diyaarinta iyo oggolaanshaha howlgalka cusub ee taageerada nabadda waa inay tixgeliyaan walwalka sharciga ah ee dalalka gobolka ay ka qabaan xaaladda kala guurka ah iyo qorshahan cusub. Xoogaga isku dayaya inay horyaan xiisad ujeedooyinkooda ugu waaweynna ay tahay in iyagu ay ka faa'iidaan waa inay gartaan dhibaatooyinka waaweyn ee laga dhexli kara arrintaas. Itoobiya uma dul qaadan karto falalka halista gelinaya guulihii laga gaaray.
Kooxaha argagixisada ah ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Itoobiya waxaa ka go'an in si nabada lagu xaliyo khilaafka iyo inay la shaqayso dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka si looga hortago khataraha nabadda iyo xasilooni darrada gobolka ku keeni kara, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda Itoobiya. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay dooneyso in ay xoojiso xiriirka militari ee kala dhexeeya dowladda Masar, heshiis difaacna labada wadan ay wada galeen. Diyaarado dagaal oo Masar ay leedahayna ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyagoo saanad militari wada. Waxaana dowladdu ay rajeynaysaa in Masar ay u bedesho booska Itoobiya, maadaama Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday in markuu dhammaado mudaxilaadka ciidamada ATMIS aysan sii isticmaali doonin ciidamada Itoobiyaanka ah oo gebi ahaanba ay qasab tahay in waddanka ay ka baxaan. Waxaana ay rajeynaysaa hadda Qaahira in door muuqda ay ka ciyaarto howlgalka cusub, islamarkaana Soomaaliya ay siyaasadeeda kaga awood badato dowladda Itoobiya oo iyadoo cadaawad la timid soona damaacisay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, taas oo burburisay xiriirka u dhexeeyay labada dowladood, keentayna in safaaradaha ay kala rartaan oo waddanka laga ceyriyo safiirka Itoobiya, albaabadana la iskugu dhufto safaaradda ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo bilahaawanaysa, cid ku shaqaysaana aysan jirin. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ayaa jawaab rasmi ah waxay ku soo celisay Somaliland kadib markii dhowaan hay-adda duulimaadyada iyo madaarada Somaliland ay u qabatay muddo 21 maalmood gudahooda inay kaga laabato amaradii Soomaaliya ee ay u hoggaansatay. Waxaa sida xogaha aynu ku helayno shirkadda Ethiopian Airlines war cad ay u sheegtay maamulka Madaxweyne Biixi, iyadoo indhaha ka saartay runta ah in aysan ka laabanaynin go'aankaas ay qaadatay oo qasab ay tahay in u hoggaansanto awaamirta ka imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama shatiyada duulimaadyada iyada ay ka haysato. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa u sheegtay Somaliland in ay ku qasban tahay fulinta go'aanadaas ayna ilaalinayso shuruucda caalamiga ah. Sidoo kale maamulka shirkadaha oo u soo jawaabay Somaliland waxay u sheegeen inay yihiin shirkad ganacsi, halkii faa'iido u lehna ay iyagu garanayaan. Nuqullo ka mid ah qoraalka jawaabta ah ee shirkadda Ethiopian Airlines ay u soo dirtay Somaliland oo la dusiyey ayaa waxay muujinayaan in si cad ay shirkaddu ugu sheegtay Somaliland inay tixgelinayaan ka shirkad ahaan go'aan kastoo ay qaataan Somaliland, laakiin waxaa si cad ay u sheegeen inaysan ka laaban karin go'aanka ay fuliyeen ee ay kaga saareen magaca Somaliland kuna bedeleen magaca Soomaaliya. Waxay si cad ugu sheegeen Somaliland shirkaddu in duulimaadyo ay ka sameeyaan Somaliland toddobaadka laba mar, hase yeeshee tira intaas ka badan ay duulimaadyo ka sameeyaan Soomaaliya inteeda kale, taasna aysan u luman karin xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Jawaabta garnaqsiga ah ee shirkadda Ethiopian Airlines ayaa ilaa iyo hadda xukuumadda Somaliland aysan ka jawaabin, waxaanay u badan tahay in Somaliland ay aqbasho go'aanka ay fulisay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines ee ka yimid dhinaca dowladda Soomaaliya, maadaama shirkaddu si cad ay u sheegtay in xitaa Somaliland haddii ay go'aansato in duulimaadyadeeda deegaanadeeda ay ka joojiso ay diyaar ku tahay oo ay ka badan tahay duulimaadyada ay koonfurta dalka ka samayso. Dhanka kale, ila ka agdhow madaxtooyada Somaliland ayaa waxay xaqiijiyeen in maamulka Madaxweyne Biixi iyaguna ay wadaan qorshe ay ku cadaadinayaan Itoobiya oo la xiriiray heshiiska badda, taas oo laga yaabo inuu burburo haddii ay Itoobiya qaadi weyso tillaabooyinka Somaliland ay ka rabto. Waxay beddeshay qorshihii hore Somaliland ee heshiiska ay kula gashay Itoobiya kadib go'aanka Itoobiya ay ku fulisay amarada dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa guulo waaweyn waxay ka gaartay dagaalka diblomaasiyadeed iyo cadaadiska ay saartay Itoobiya, iyadoo laga yaabo in gebi ahaanba hadda xiisadda labada wadan ay soo gabangabowdo, maadaama Addis Ababa xaalada adag ay ka wajahday xiriirka xumaaday ee kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa qoraalka Ethiopian Airlines ay u dirtay Somaliland niyadjab uu ku yahay hadaladii iyo go'aamadii Somaliland ee ahaa in 21 maalmood gudahood tillaabo laga qaadi doono shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai haddii aysan burburin awaamiirta ay u hoggaansameen. Hase yeeshee waxay heleen jawaabtii ugu horreysay oo ga timid dhinaca Ethiopian Airlines ee ah haddii xal kale la waayo in gebi ahaanba iska joojin doonaan duulimaadyada gobollada waqooyi, hase yeeshee aysan ka laaban doonin oo hoggaansanka amarka ka yimid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku faantay guulo waaweyn inay ka gaartay awaamiirta ay bixisay ee hawadeeda ay ku ilaashanayso, waxaana dowladdu ay ku dhawaaqday in iyadoo ay maamusho hawada u dhexaysa Hindiya, Yemen, Itoobiya, Kenya Iyo Seychelles oo diyaaradda ay doonto aynu aragto in halis ay ku tahay waddanka ay ka mamnuucayso. Maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa faahfaahin ka bixiyey awoodda dowladda ee dhanka hawada iyo sababta ka dambeysay amaro culus oo dhowaan ay faafiyeen. Maareeyaha ayaa waxaa la weydiiyey sababta keentay diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai in lagu amro in ay Hargeysa raaciyaan magaca Soomaaliya, halka markii hore ay raacin jireen magaca Somaliland. Wuxuu sheegay in diyaaradahaas ay ka soo dacwoodeen dadka Soomaaliyeed ee websaytekooda ku arkay magaca Somaliland oo dal madaxa bannaan ay ka dhigeen. Kadibna wuxuu sheegay in tilaabadan ay ka dhalatay dowladdu inay qaado. Madaxda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai waxaan u caddaynay mowqifkeena cad iyo in ay u hoggaansamaan shuruucda dalka, waana u hoggaansameen, waan uga mahad celinaynaa, ayuu yidhi maareeyuhu. Maareeyaha ayaa ku faanay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u maamusho hawada dalka oo sida uu sheegay ka weyn dhulka. Hay-adda duulista Soomaaliya waxaa gacanta ay ku haysaa 100% hawada u dhexaysa Hindiya, Yemen, Etoobiya, Kenya iyo Seychelles. Xuduudkeena dhulka hawo ka badan ayaan si buuxda u maamulnaa, sababtoo ah dowladda Hindiya toos ayaan iskugu wareejinaa hagitaanka diyaaradaha, maadaama ay dhanka hawada xuduud aynu ka leenahay, ayuu yidhi maareeyaha. Sidoo kale maareeyaha ayaa sheegay in hawada Soomaaliya 60% ay tahay badda, 40 keliyana dhinaca dhulka ay ku beegan tahay. Intaas annaga ayaa maamulnaa, waxaana ka soo saaraynaa lacag maadaama aynu ka kirayno diyaaradaha isticmaalo, ayuu yidhi. Si kastaba wuxuu sheegay in hawadaas dowladda federaalka Soomaaliya diyaaradda halis ay u aragto ay ka mamnuucayso, aysana jirin cid ka hor istaagi karta iyo cid burburin karta go'aamada iyo awaamiirta ka yimaada dowladda federaalka ee ku aadan hawadeeda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ay soo rogtay awaamiir la duldhigay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai oo iyagu madax banaanida Soomaaliya ku xadgudbay, Somalilandna dal ahaan magaalooyinkeeda ka dhigay in duulimaadi ay uga sameynayaan. Hase yeeshee amarka uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya ayay wax ka yar 24 saac ku fuliyeen, iyagoo si deg dega u bedelay Hargeysa iyo dhammaan magaalooyinka kale ee Somalilandna waxaa lagu xariiqay magaca Soomaaliya halkii horey Somaliland ay uga suntaneed. Arrintaas oo si weyn uga careysiisay maamulka madaxweyne Biixi oo dhankooda ku hanjabay inay tillaabooyin qaadi doonaan. Garaatiif ay daawanaysaan. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Masar ahna wakiilka joogtada ah ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa kulan uu la qaatay safiirka Turkiga u fadhiya dhinaca Masar. Labada danjire ayaa waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal. Sidoo kale danjiraha dalka Turkiga ayaa waxa uu si weyn u bogaadiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ay wado. Waxaa labada dhinac si weyn ay iskaga wareysteen xiisadda xilligan ka taagan gobolka, dadaalada Turkiga iyo sidoo kale go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysatay in marnaba aysan Etoobiya wax gorgortana kala gelaynin xiisadda ku aadan qorshaheeda ay ku doonayso in qayb ka mida biyaha Soomaaliya ay goosato. Danjiraha Turkiga ee Masar ayaa si weyn u adkeeyey in marnaba Soomaaliya aysan wax gorgortana arrintaas ka gelin, aysan isku furin dagaal cusub oo Etoobiya marnaba aysan uga dabcin halka hadda ay ka taagan tahay go-aankeeda ah inaysan jirin cid kala hadlaysa ku xadgudubkeeda madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qorshaha ay kusoo damaacisay inay ku goosato qayb ka mid ah biyaha waddankeena. Danjiraha Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in go-aanka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uu cad yahay. Waxaa Turkiga sidoo kale uga mahad celiyey dadaalada ay gelinayaan in Etoobiya waddada saxda ah lagu soo duwo, aynu u hoggaansanto waa awaamiirta iyo sidoo kale sharciyada caalamiga ah, sidoo kalena xaqiiqada ay aqbasho ay ka laabato heshiiska gardarrada ah ee la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Danjiruhu waxaa mar kale carabka uu ku adkeeyey in haddii kulamada xiga Etoobiya ay la imaan weyso wax ka bedelan kuwii hore, gebi ahaanba Soomaaliya ay iska joojin doonto la hadalkeeda iyo in ay wakhti ku lumiso shirar aysan macno ka soo baxaynin. Turkigana wuxuu u soo jeediyey in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan, haddii miradhal uu noqon waayana Etoobiya gardaradeeda dunida ay u caddeeyaan. Si kastaba dowladda Turkiga ayaa dadaal xoogan waxay gelinaysaa sidii miradhal ay u noqon lahaayeen wadahadaladii xiga ee loo ballansan yahay bisha Sebtembar ee maalmaha kooban ay naga xigaan, lana qorsheynayo in mar kale la iskugu tago magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Ankara waxay doonaysaa inaysan ku fashilmin wadahadaladaas, maadaama ay tahay dal weyn oo soo kala dhex galay dowladahan oo xiriir wanaagsan labadaba uu kala dhexeeyo.
Etoobiya se waxay u aragtaa hadda in ay dhinaca Soomaaliya u janjeerto xukuumadda Ankara. Dhowaan wasiirka hore arrimaha dibadda Turkiga war rasmi ah oo uu soo saaray una soo diray shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed wuxuu ku sheegay in go'aankii ugu saxsanaa ay ku taagan yihiin, wax badanna uu ka yaqaano dhinaca diblomaasiyadda, ayna tahay in Soomaaliya hadda daaqad cusub oo shar ah aysan isku furin ee Etoobiya xariggeeda ay iskaga hayso, go'aankeedaasna marnaba aysan uga laabdabcin xukuumadda Addis Ababa.